Mawduuceenna fiidnimo waxaan idinku soo qaadanayaa xaaladda ka socota magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo daawadayaal ka ah. Dowladda Qatar ee dhowaan uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hubkii ay ka soo dejisay, sida aad arkaysaan diyaaraddan, magaalada Muqdisho, isla markaa loo soo gudbiyey dhinaca Laascaanood. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxa ay keentay diyaaraddaasi ee saanad hub iyo dhaqaale lagu xoojinayo arrinta Somaliland lagu duminayo ee Laascaanood ka socota. Haddaba daawadayaal, arrinta Laascaanood ka socota dad baa waxay u arkaan beel ka mida beelaha Somaliland oo hawl ay leedahay wadata, balse waa arrin ay dawlado shisheeye iyo dowladda taagta daran ee Muqdisho iyo cid kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jir uga wada shaqeeyeen. Waana arrin la rabo in Somaliland lagu soo afjaro. Ma aha arrin beel Somaliland ka tirsan oo Dhulbahante la yidhaahdo ama degmada Laascaanood degta u taalla. Waa arrin laga badheedhay, si xawliya looga wada shaqaynayo. Dowladaha China iyo Qatar gacanta ayay inagula jiraan. Bariga ee Sanaag waxaa soo gaadhay caawimadii China. Laascaanood waxaa soo gaadhay dhaqaalihii iyo saanaddii hubka ahayd ee Qatar ay soo bixisay. Diyaaraddan aad dhabarkayga ku aragtaan waxa ay ka soo degtay Muqdisho. Waxa ay keen waxaana leh Air Force Qatar baa leh, sidaad ku aragtaan. Waxay keentay dhaqaale, waxay keentay hub, waxaanay howlgalkeedu uu yahay in Somaliland la soo afjaro oo maamul lagu magacaabo Sool iyo Sanaag lagu dhiso Laascaanood. Arrinta badheedhka ah ee faragelinta dowladaha shisheeye ah ee inagu socota ee qarankeenna lagu kala jarayo ee Somalilaannimada lagu soo afjarayo ayaa xukuumaddeennina maanta ay daawanaysaa. Safarkii Qatar inuu ahaa mid madaxweynaheenna loogu sheegayey in Somaliland lasoo dhammaystiray, isna uu raalli ka noqday, waxa ay ka muuqataa dowladdii uu shalay la joogay la qoslaayey. Waxa ay qayb ka tahay waxa Laascaanood ka socda. Waxa ay qayb ka tahay in Somaliland la soo afjaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kitaabka gacanta saaray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay waxa uu raacay waddadii Cabdirasaaq Khaliif ee ahayd kitaab aanan daacad ugu ahayn Somaliland ayaan ku dhaartay. Sida maanta Cabdirasaaq u luufluufayana wuu u luufluufi doonaa. Ilaahay amarkii wuu u luufluufi doonaa isaga iyo in allaaliya inta kula shaqaynaysa. Cabdirasaaq maanta Majeerteen waa iska eryey markuu Deni madaxweyne ku-xigeen u doontay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaagii caalamka u soo bandhigay inaad been ku dhaaratay baan wax ku aaminaa. Dhulbahantana maanta waa iska eryey oo waxay yidhahdeen, ma ninkaagii yidhi 30-ka sannadood SNM la shaqaysanaya, waa sida hadalka u dhigeene, ee dabeetana yidhi been baan ku dhaartay baanu aaminaa. Tabtaasaa ku dhacaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa. Itaalku meel kasta ha idin dhigo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dagaalamayey, cadowgana wuu iska celinayey. Beelo cadhood oo isdaba carcarara waynu arki jirray, laakiin waa markii ugu horraysay dawlad laynagu dul dhisay ee Muqdisho inaga soo duldegtay ee ay gobolladeenni iyo dalkeennii ku shaqaysatay, xukuumaddeennina daawanayso. Maanta beesha Majeerteen iyo Puntland waxay taagan yihiin Eednayay hiilkii Dhulbahante, waxayna diyaar u yihiin inay dantooda iyo masiirkooda difaacdaan, Buntlaannimadooda difaacdaan. Waxay la'yihiin Somalilaannimo, Somalilaannimadii difaacanaysa ayay la'yihiin. Somaliland madaxweynaha maanta fadhiya ee shalay Qadar fadhiyee la qoslaayey, Qadar waata maanta halkaa inala maraysa, waa taa diyaaradaheedii hubka iyo saanadda soo daldalayaan, waa kuwa dhaqaalaha soo daldalaya. Isla daqiiqadiiba diyaaradda labaad halkaa ka aragtaan ayaa wixii Gadar siday soo qaadoo Laascanood keentay. Wixii Gadar keentay dhaqaalihii Somaliland lagu burburin lahaa hogu kow ha ka ahaadee. Isla diyaaraddaa iyo wafdigaa aad arkaysaana wasiirka arrimaha gudaha ninka sheegta ee maxaa la yidhaahdaa Muqdisho iyo sanata iyo ku-xigeenka Cabdi Xaashi, odaygan innaga ina sheegta ee maxaa la yidhahdaa Muqdisho jooga ee guurtida sheegta, ku-xigeenkiisii ayaa soo dejiyey oo Laascanood keena. Waad aragtaan, waa ka soo degeen. Somaliland burburka iyo badheerkaasaa lagu wadaa. Xukuumaddeennina waa silent, waa silent. Waar waynu geref geref lahayn oo waxbaynu iska celinaynay oo itaal meeluu ina dhigaba waxaynu ahayn dad muujinaya qarannimadooda inay difaacanayaan. Maanta waa hortaa bannaan ku shaqaysaa ka dhacday. Maanta dowlad baa laynagu dul dhisayaa. Maxaa la yidhahdaa, Laascaanood baa caasimaddii labaad ee Soomaaliya lagu sheegi doonaa. Adigana waxaa lagu odhan doonaa nin magaalo ka dudow yaa ku og, waayo qarannimadaadii waa difaacan weyde. Madaxweyne, adiga kooxdaadu halgan dheer waxa u gasheen kursigan inaad fadhiisataan. Hanti baa ku bixiseen, wakhti baa ku bixiseen, dowladaa u soo shaxaadeen, waa qayliseen, tollaa'ay baad tidhaahdeen, baroor kastaa keenteen inaad kursigaa gaadhaan. Ujeedkiinnoo dhanna waxaa inaad kursigaa Somaliland ku dumisaan. Ummad wada socota oo dalkeeda difaacanaysa ayay Somaliland ahayd. Kursigaasina si sharaflaa loogu tartami jiray oo tollo ayay ka reeban tahay. Dhaqaale shisheeye oo Somaliland loo cadowgeeda laga soo qaataa ay ka reeban tahay baa kursigaa loogu tartami jiray. Waryaadhaheen, waxay arkayseen xildhibaan kuwa ugu xun ee Somaliland qarannimadeeda dagaalka kula jira ee Laascaanood iyo gobollada bare inay sidaa ku tagaan raallida ka ah ee ka soo baxay Caynaba ee maxaa la hebel Khaliif la yidhaahda, wuxuu yidhi 152,000 baan halkan ku imi. Yaa soo siiyey 152-ka kun? Inankaa yar buu ahaa. Hadduu 152,000 oo dollar haysto, ganacsadayaasha Somaliland baan qaarkood haysanin maanta ee maxaa la yidhaha shaqaysanaya, booshariyada haysta ee ku shaqaysanaya ee doonaya inay horumar sameeyaan baan 152,000 oo dollar haysanine. Intuu lacagta intaa leeg halkaa gelinayey sow kumuu shaqaysteen? Hadday jirto, cadow baa inoogu soo dhiibay oo yidhi ku tag meesha aad noo shaqaysadeen, isagiyo qaar kaloo fara badan. Somaliland halkaa ayay maraysaa. Laabsaalax baa ka mida, qarin maayo, Laabsaalax baa ka mida dadka Jabuuti. Annagu berigu kaambeynka ku jiray waannu isugu dhoweyn, Kulmiyuu ahaa, codkayla raadiyey buu odhan jiray, daacad buu isaga kaaga dhigi jiray. Toddobadii cisho mar buu Jabuuti tegi jiray isagoo kiish lacaga xambaarsan iman jiray oo dadka odhan jiray halayla kaambeyn gareey. Oo codka ku iibsan jiray. Maanta Jabuuti ba halkaa u fadhiya ee isnaha ku xisaabtamina. Qaar kaloo fara badan baa saa inooga dhex shaqaysanaya, Somalilaannimadiina dagaal kula jira. Ilaahay cimrigooda wuu soo gaabinayaa insha Allah, wakhtigiina waa ka dhadhow yahay kuwa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, golaha wakiilada soo socda laba arrimoodba ha laga digtoonaado.
In kuwa noocaasoo kale ah laynagu soo dhex darsado ha laga digtoonaado. Xisbiyadu ha u madax bannaanaadaan cidda ay golaha wakiilada keensanayaan. War ma waxaad waaye arag ka noqon weydeen xisbiyow? Waxaa ogaataan baarlamankii ugu horreeyey ee doorasho ku dooranno ee wakhtigii, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii Udub ee ka soo kala baxay Udub iyo UCID iyo Kulmiye ka soo kala baxay, siday kuraastoodii xisbinimadii ay ugu fadhiyeen ku fadhiyeen ayaa cimrigoodii ku dhammaaday. Intii berigii UCID ee uu la goostay Cabdiraxmaan, madaxweynaha maantu uu UCID qaybtiisii la goostay mooyaane, kuwii kale iyagoo mabdii xisbiga sidoodii u sitaa ayay halkii fadhiyeen. Dad waxgaraday ahaayeen, dad la soo xulay bay ahaayeen, dad xisbinimo lagu soo xulay bay ahaayeen. Anigu deegaankan ka soo jeedo, xisbiga Udub baa laba xubnood oo udubyahana kala soo dhex baxay. Ilaahay naxariista kana ka waraabiya, Xariir Siciid Bulaaliya bay ahaayeen iyo Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale Carbuun. Xisbiyahan uduba bay ahaayeen. Xisbigaa keensaday oo yidhi annaga xisbiyahankaasaana matelaya. Ilaa iyo maalintiina mabda'a xisbiga intii Udub meesha ka baxaysay way ilaalinayeen. War ma waxaa ka ilbixi la'dihiin xisbiyow? Ila magiciinaan lagu soo baxayaa inaan ka yar haddaan caaqilintu halkaa keeno odhanaynin iyo war kana aniga ii musharaxa oo aanu xisbi u baahnayn, dee ha keeno caaqilku. Xisbi buu u baahan yahay uu iska sharaxo. Xaq waxaad u leedahay xisbiyadow in aad tidhaahdaan annaga xisbiyahankayagaa ayaannu sharaxanaynaa ee deegaankaagii orod cod ka doono. Way ku khasban yihiin, beeshuna way ku khasban tahay, deegaankuna way ku khasban yahay. Sidaasay ahayd berigii dhoweyta, waa ina marin habaabiseen, odayaalbaa wax inoogu dhiibteen, sidaasaa lagu jabay, sidaasaa maxaa la yidhaahdaa wax aynaan garanay inoogu soo baxeen. Xisbigow ka tasho gobol walba adigu ciddaad ka sharaxanayso. Cidda codka siinaysaana waa deegaankeedii, way ku khasban yihiin iyaguna xubin wanaagsan oo deegaanka u daacada oo xisbiga u daacada u soo xulo. Xisbigu la wad helaysaana, reer walba waa ka helaysaana. Anuu musharax baan ah, musharax golaha wakiiladaa baan ah. Haddii laygu xidho haddana waan ka sii afeefanaya, horena waanu sheegay, xisbigaygu waa ii diyaar musharaxnimadayda. Haddiise ay caaqil ku xidhan tahay oo laygu odhanayo caaqil ka soo, maxaa la yidhaahdaa, ka soo ansixiso oo oday koofiyad bacle ka soo ansaxso, anu waa ka tanaasulaya, is-sharaxi maayo. Kuwa caaqila soo xuleen iyo kuwa salaadiin soo xuleenna xildhibaan la sheegan maayo. Xisbiyahan baan rabaa inaan sheegto, xisbiyahan mabda'a xisbiga ku shaqaynaya inaan noqdaan rabaa, xisbiyahan qarannimada ilaalinaya baan rabaa inaan noqdo. Oday koofiyad baclaa oo aan mabda'a xisbi waxba ka garanaynin, oo aan xisbinimo qarannimo ilaalinteeda waxba ka garanaynin, oo intuu, maxaa la yidhaahdaa, xoogaa yar iga qaado warqad ii saxeexa oo berritana aan magiciisa meesha ku tago, diyaaruma ihi. Xisbinimada ha la ilaaliyo, xisbiyaduna ha ku adkaystaan cidday sharaxanayaan inay iyagu iska soo dhex saaraan. Maanta waynu aragnaa xaaladdeenna Laascaanood waxaa ka socdana waynu aragnaa. Xukuumadda inoo talisaana inaanay maanta mid lexe jeclo qaran inaga leh ahayn baynu aragnaa. Waar xabad bay tuuri lahayd, waar dhaqdhaqaaq bay samayn lahayd, waar maxaa la carqalad bay abuuri lahayd, war meesha wax la odhan, war meesha isku halayn ma laha la odhan lahaa. War maxaad ka daawanaysaa Cirow in adeer? Maxaad ka daawanaysaa? Waad aragtaa oo dhinac walba waa lagaaga soo socdaaye, waxaad ka daawanaysaa waa maxay? Soo kulama socotid? Ma waxaasaad u quudhay dadkii kuu codeeyey iyo qarannimadii lagugu aaminay iyo ummadda inta halganka intaa le ku soo jirtay iyo waxa ay ka soo shaqaysatay halkaas soo gaadhsiisay? Mudane madaxweyne, ma waxaasaad u quudhay? Kitaabkaad gacanta saartay wuu ku qabanayaa, shacabka reer Somalilandna way ku arkaan. Reer Somalilandow, wakhtigu waa ordayaa, wuu iska soo dhammaanayaa. Intay iska daba wareegaalisanayaane ay marba moqorofad meel la wareegayaanay leeyihiin sadaqaanu rabnaa, ayaad Waddani iyo Ciro kaga dhammaanayaa wakhtigu. Wejina inooma dhigan, inooma dhigan oo qarannimadeennii way xaraasheen. Diyaargarow dambaynu u baahannahay, kii ku habboonaa saynu ku heli lahayn baynu u baahannahay, kii qarannimadeenna inoo ilaalin lahaa saynu ku heli lahayn baynu u baahannahay. Cid allaale iyo cidduu doono ha noqdo. Aanu soo noqda Kulmiye. Kulmiyeyahan baanahay.
Cid allaale iyo ciddii xisbiga Kulmiya isla gartay iska sharaxdo ay tiraada kaasaa musharax noo ah. Odhan maayo adeerkay Maxamed Kaahin baa loo diiday, halkaasaan ka maraya. Odhan maayo saaxiibkay kalea loo diiday, halkaasaan ka maraya. Odhan maayo reer hebel baa loo diiday, halkaasaan ka maraya. Cid allaale iyo cidda ay xisbiga Kulmiya isla garatee tiraahdo kaasaa noo musharaxa, aniguna haddaan doono aan iska sharaxe. Waa xisbi qaran, waa xisbi furan ayaannu dhisaynaa oo kula shaqaynaynaa oo ku xisbiyahanahay. In alle inta reer Kulmiyana waxaan ugu baaqayaa, war nimankaa qoorweyntaahi ee xisbigu, maxaa la yidhahdaa, damacu ka dhexeeya ha isku jiidjiitaan, golaha isla yimaadaan. Horay intaasoo jeer u soo dhacday, golaha isla yimaadaanoo kay isla codbata ha loo kala codeeyo haddii la rabo. Ka ku soo baxa ayaa innaga musharax inoo ah, guddoomiye inoo ah, guddoomiye ku-xigeen inoo ah, xoghaye inoo ah. Nin walobana waad tegi kartaa, waad ka sharxi kartaa. Waxaan leenahay xisbinimadu ha noqoto mid aanad hebel dartii ku xambaarsanayne, mabda' xisbi siyaasi aad ku xambaarsan tahay. Walaalayaal, qarankii waa halluusan yahay. Aan dhammaanteen qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda iyo ilaashashadeeda aanu wada howlgalno, insha Allah. Intaa ayaan ku soo koobayaa mawduucayga fiidnimo si aydaan ugu caajisin.